Waanu sugnahay, nin walba wuxuu raadinaya waa laogyahay, waxa ka maqan waa laogyahay, habkuu adeegsanaya waa laogyahay, meeshuu ka shidaal qaato waa laogyahay, dhaqaalaha ee qarashka uu bixinaya meesha ka timid iyo si uu adeegsanayo waa laogyahay. Laakiin shacabka public perceptionka si loo bedelo, national agenda loo sheegayaa. Securitygaa lagu fashilmay, dhaqaalihii baa lagu fashilmay, dibashinta baa lagu fashilmay, dowladnimada lagu fashilmay. Waana caada ninka siyaasiga inuu isticmaalo qadaaya alcaama inay baabi'een si tiisa uu gaaro. Mucaaradnimadan Soomaaliya ka jirta, siddeed siyaasi oo isku beel ah oo hal jifa ka soo jeeda oo beeshooda hal wasiir leedahay yaa wasiirkii soo doontay. Siddeeddoodiiba, siddeeddoodii mid ka mid ahaa wasiirkii helay. Toddobadii kale bannaankay taagantahay, dhagax bay wataan. Haddii mid ka mid a toddobadaas maanta wasiirka la siiyo, Farmaajo malaa'ig buu noqonayaa, dadka asagaa u fiicnaanaya, dadka asagaa u wanaagsanaanaya. Xaqiiqda jirta weeye. Anu waxaan aaminsanahay mucaaradnimo lama diidana, dowladnimadaa ku nool, sistamkaa ku nool, masaalixda shacabkaa lagu ilaaliyaa. Laakiin mucaaradnimo qabiil lagu kicinayo, mucaaradnimo shayo lagu adeegayo, mucaaradnimo dadka layskaga horkeenayo, mucaaradnimo amniga iyo ciidamada lagu caynayo ayaan leedood. Waxay dhaheen amnigu waa fashilma. Waxaan dhegaysanayey waxyar igu dar qodbadihii ay jeedinayeen mucaaradka. Waxaa lagu yaqaanaa talooyin ay soo jeediyaan, A iyo B iyo C ha sameeyaan, hal talaa ku dari maayaan. Taladu waa Farmaajaha la rido. War amniga waa amniga, waxaad tiri amnigu waa qaldamee, see lagu sixi lahaa ku dar, recommendation ku dar. Nimayo, marka dadka annaga siyaasiyiinta ah yaanna shacabka qaldin, yaanna ummadda been u sheegin. Waxaan isku haynoo ognahay. Cabdiraxmaan Shukur wuxuu yidhi weligeed talada waa la isku hayey. Waa sax, kuraasta waa la isku hayey, talada waa la isku hayey, siyaasadda waa la isku hayey, laakiin siyaasadda nidaam lagu kala qaatay leedahay. Cabdiraxmaan Shukuur doorashuu galay, waa laga soo adkaaday, waa sugi la'yahay. Anu waxaan rabaa nidaamka siyaasadda ha la kala qaato, laakiin sidii lagu heshiiyey ha lagu kala qaato. Waa mahadsantihin.